Kamid ah dadka mulxidiinta iyo murtadiinta cusuba, Cabdiraxmaan Maxamed Jibriil baa ka mid ah. Wuxuu qoray kitaab cusub oo Ingiriis ku qoran oo mar dhow la daabacay, argagixisada Islaamka aan la sheegin, xaqiiqa ayna dadku sheegin baan ka hadlayaa buu yidhi. Qur-aanku wax badan caayaya, diintu wax badan ka sheegaya. Aadaanka waxaa ka mid ah waxyaaba uu leeyahay, aadaanku hawadu wasakheeya, aadaanku hawadu wasakheeyaa baa ka mid ah. Buuggiina waa haynaa oo qofkii raba telefoonkiisuuna siina WhatsApp baan koobiga u diraynaa, qofka Ingiriiska akhrin yaqaana. Qofkaan aqoonin bisha dhammaadkeeda tarjamo Carabi aan usoo diraynaa ama tarjamo Soomaali aan usoo diraynaa qofkii raba. Oo wax badan baan ka shakisnaan jiray, laakiin bannaankuu soo dhigo, qoraalkiisii baan haynaa. Dabcan dad baan u diray badan oo la kulmay, laakiin madhaaftadu halkaasay noqotay.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed Jibriil. Waxaan rabaa inaan ka hadlo eedeyn uu ii soo jeediyey Sheekh Shibli maalin dhoweyd oo muxaadaro ka jeedinayay Kampala. Eedeyntaas oo uu igu magacaabay inaan ka mid ahay junuudu Ibliis, uuna igu sheegay inaan ahay mulxid. Marka mowduucaas ayaan waxaan rabaa inaan ka hadlo, maadaama lay wacay oo magacayga la sheegay oo la eedeeyey, inaan wax ka idhaahdo waxaan u arkay inay muhiim tahay. Waan ka xumahay wakhtigan hadda aan ku jirno oo aynu ummad ahaan aada u burbursannahay, abaaro aan ku jirno, dalkeennii iyo dadkeennii dhibaato weyn ay qabaan, masaa'il aan muhiimad weyn lahayn inaan dadweynaha ku mashquulino oo is-eedeyn iyo ku saabsan aad baan uga xumahay. Mana ka mid ahaa mawaadiicda aan ku fikiro, laakiin mowduucan Sheekh Shibli inaan ka hadlo waa daruuri, maxaa yeelay meelo badan oo ad adag buu taabtay. Marka sidaasaan rabaa inaan mowduuca uga hadlo. Horta qodobka koowaad waxaan rabaa inaan dadka muslimiinta, gaar ahaan Soomaalida, meel kastoo joogaan aan u sheego, anigu junuudu Ibliis ka mid ma ihi, mulxidna ma ihi. Waxaan ahay muslim intii uu noolaana ka shaqaynayay fidinta diinta Islaamka iyo wacdinta iyo towjiihinta dadka Soomaaliyeed. Dad badan oo kumayaal gaaraya oo Soomaaliyeedna arrintaa waan isku barannay oo way igu yaqaanaan. Marka wax iska kay bedelana ma jiraan. Marka anigu junuudu Ibliisna ma ihi, mulxidna maahi. Taas waa muhiimada aan rabo inay dadka walaalaha oo dhan ee Soomaaliyeed meelay joogaanba ay ogaadaan. Arrinta labaad waxaan rabaa inaan wax yar ka idhaahdo buugga aan qoray oo shiikhu igu eedeeyey oo waxyaabo badan uu ka sheegay. Marka buuggaas waa buug Ingiriis ku qoran, magaciisa waxaa la yidhaahdaa Islamic Extremism: The Untold Truth, oo macnaheedu af Soomaali uu yahay tadarufka ama ka badbadinta xagga diinta ah ee dadka lagu gaalaysiinayo, dadkana lagu laynayo, dhibaatooyin badanna alcaalamul islaami u geystay, Soomaaliyana ay ka mid tahay dadka dhibaatooyinka waaweyn ee ay u geysatay arrintaas. Asbaabta keentay inaan ka hadlo waxaan uga hadlayaa waxa weeye Dabcan dadkii wakhtigaas jiray oo xogogaalka ahaa oo diinta dadka barayay oo diinta fidinayay baan ka mid ahaa. Dhalinyarada hadda dagaalka ku jira oo waxlaynayana sababtay sidaa u samaynayaan waan garanayaa. Marka buuggaas waxyaabihii aan ku sheegay waxaa ka mid ahaa dadka dagaalamaya, gaar ahaan dhalinyarada Soomaalida ah ee Shabaabka loo bixiyey ama isu bixiyey, iyagu waxa ay ku dagaalamayaan waa afkaar diiniya oo jirta weeye. Waxayna deliishanayaan aayaad badan oo Qur'aan ah, waxay deliishanayaan axaadiista nebiga ayay deliishanayaan calayhi salaatu wasalaam. Brogaraamka ay ku socdaanna wakhti badan baa laysku ogaa oo ayaga lagu akhrinayey oo loo sheegayey oo loo laqinayey oo loo fatwoonayey. Culummada Soomaaliyeed, gaar ahaan qolyihii xarakaadka islaamiga ah, magacyaday rabaan ayagu ha kala bixiyaan, sida Akhwaanulmuslimiin ama Salafiyiin, labaduba mowduucaas ardada way bari jireen. Runtiina fahamka diiniga ee nusuusta la fahamsan yahay sidaasuu ahaa. Wuxuu ku salaysnaa jaahiliya, wax la yiraahdo, maxaanku yidhaahdaa, tamyiiz, maxaanku yidhaahdaa, qof muslima iyo qof aan muslim ahayn, magacyo badan ayuu ku salaysnaa. Sidii marka aayaadka loo fahmay oo culummadu ay dhalinyarada u fahamsiiyeen, markii ficil loo bedelo oo qowlka inta laga daayo ficil loo bedelo, wuxuu noqonayaa ama u ekaanayaa sida hadda ay samaynayaan kooxaha dagaalamaya ee magaca islaamka ku dagaalamaya. Marka anigu waxaan idhi xal ma aha inaynu inkirno xaqiiqadaas jirta oo taariikhiga ah oo la yiraahdo dadka dagaalamaya muslimiin ma aha, ama la yiraahdo waa bidco, ama la yiraahdo waa khawaarij, ama la yiraahdo meel kale ka yimaadeen, muslim ma aha, gaalaa soo dirsatay. Waxaan u arkay sidaa inaysan anfacaynin oo aysan waxba taraynin. Sidan anfacaysaa inay tahay inaan arrinta runta ka sheegno, oo markaan runta ka sheegno oon ogaano waxa sababtan keenay inay tahay fahamkii aan nusuusta fahmnay inuu ahaa faham naaqisa, macluumaadkii dadkan lagu tarbiyeeyey dagaalamayana uu ahaa macluumaad kala dhiman, macluumaad hal dhinac kaliya laga arkay buu ahaa. Maxaa yeelay markaas aqoontanada iyo garashadanadu intay markaas ahayd waa intii markaasaan ku shaqaynayno oon dadka barayno oo u gudbinaynay. Laakiin markii cilmigii maaragtay uu kordhay, waaqiciina la arkay, iyo marka la turjumo sida ay noqonayso markii la arkayna, waan aragnay dhibaato weyn inay arrintaa keenayso. Marka waxaan kitaabkaas ku qoray oon soo daliiliyey inta aayadood ay daliishanayaan kooxaha dagaalamaya iyo macnaha loo yaqaano oo ayaguna u yaqaanaan, culummada kalena u yaqaano, kutubtana ku qoran, ayagana loo baray sida uu yahay, anoon waxba ku darin waxna ka bedelin ayaan saa u sheegay. Ujeeddada aan ka lahana waxay ahayd, marka la rabo cudur in la daaweeyo, waxaa muhim oo daawada ka horeeya in cudurku wuxuu yahay la ogaado. Waxaan rabay markaas in qaab guud iyo mid gaar ahaaneedba muslimiintu yidhaahdaan aynu qirano mushkuladan inaan innaga leenahay, wax kaljarkeenna iyo fahamkeenna iyo aqoonteenna iyo thaqaafadeenna ka yimid inay tahay. Culummadii cilmiga lahayd oo ka waaweynaa ardada tan oo ayagu waxbaray inay qiraan in maaragtay ayagu ay u sheegeen ardadan ay sidaa u sheegeen, isla markaasna xalkii lagu daro oo la yidhaahdo markaan aayaadka saa u fahmaynay ama saa aan u fasiraynay waxbaa naga naaqis ahaa, halkaasaan ku khaldannay, halkaasaan ku gafnay, ujeeddada naskuna sidaa maaha, waa sidaa iyo sidaa, mar kale in saa loo fasiro. Ceebna arrintaasi maaha. Wuxuu yihi rasuulku salawaatullaahi wasalaamu calayhi: kullu ibnu aadam khataa'uun wa khayru lkhataa'ina tawaabuun. Ibnu aadamkao dhan way gafaan, waxaana ugu khayr badan kuwii gafkooda cintiraafoo ka soo noqda. Anigu horta saasaan buugga ula jeeday. Waxyaabo badan wuu taabtaabanayaa, laakiin meelaha ugu muhiimsani horta waa halkaas oo aan u malaynayo in dad badan ay si xun u fahmeen oo u fahmeen inaan maaragtay aan qur-aanka eedaynayo.
Maxaa yeelay Qur'aanka lama eedayn karo, laakiin waxaa la eedayn karaa fahamka Qur'aanka laga fahmay. Had iyo jeerna Qur'aanka waxaa matelaya oo Qur'aankii u ekaanaya fahamkan inagu aan ka fahmnay. Horta kitaabka mowduuciisu waa sidaas, ujeedadiisuna waxay ahayd in maaragtay wax lagu daaweeye ayay ahayd. Waxaa dhacday in nin walaalaha ka mida uu ii yimid oo arrintaa maalin igala sheekaystay oo uu leeyahay dad badan oo culumaa ayaa ka cabanaya kitaabka sidaad wax ugu qortay ood ka fasirtay. Waxaan u bandhigay oon ka codsaday, waxaan ku yidhi walaalow aynu wada hadallo oo wixii aad su'aal ka qabtaan i weydiiya, anna aan ka jawaabo oo aan inii sheego wajhatu nadarkayga sidaan ula jeeday. Haddii meelaha qaar aad ka xumaateen ama shaki uu ina galay, wax jawaaba layguma soo celin. Waxaa ii xigtay fatwada uu Sheekh Shibli uu soo saaray ayaa ii xigtay. Intaasna halkaasaan uga baxayaa. Waxaan rabaa inaan wax yar aan marka ka iraahdo mowduucan muhiimadiisu waa maxay. Mowduuc kasta ujeeduu leeyahay, muhiimad buu leeyahay, nuxur buu leeyahay. Aniga Sheekh Shibli wax weyn oo hadda naga dhexeeya ma jirto, xoolana isuguma kaana jiraan, wax runtii hadda dhibahoona dhex marayoon anigoo ogahayna ma jirto, oo dee aan ka ahayn inaanu laba nin oo Soomaaliya nahay oo dalka iyo dadku naga dhexeeyaan. Laakiin waxa laysku hayo ama laga hadlayo runteeda marka la sheego waxa weeye dad diidan in laga jawaabo dhibaatooyinkii dhacay wixii sababta u ahaa. War dalkii Soomaaliya la oran jiray waa baaba'ay, dowladdii waa baaba'day, maaragtay dadkii waa rafaadeen, diintii iyo akhlaaqdii way dhuntay. Soomaaliya musiiba aynugu dhacday oo asaagan waan ka harnay oo caalamkan waan ka harnay. Fasaad iyo musuq maasuq iyo been iyo tuugo ayaan ku caanbaxnay. Waan islaynay oo inagoo walaalaahoo muslimiin ahaan islaynay. Maxaa waxaasoo dhiba keenay? In inta su'aasha la isweydiiyo xal loo raadiyo oo markaa la xoroobo oo afkaartu xorowdo oo dadku fikiraan oo caqligooda isticmaalaan, dad diidan baa jira. Waxaa kaloo jira dadaan anigu ka mid ahay oo doonaya in mushkuladan laga baxo oo xal loo helo, kana xun sida ay wax yihiin, isla markaasna maskaxdooda iyo damiirkoodu uu qabo war Soomaaliyay maynu istaahilno sida maanta aynu nahay, ma istaahilno, wax ka fiican baan istaahilnaa, ummad barakaysan baan nahay, ee ummad caqli badan baynu nahay, ummad isku hal qoys oo hal family baan nahay, ummad muslimiin ahaan nahay, dal wanaagsan baa Ilaahay ina siiyey, dad waxaynu nahay caqligooda iyo firfircoonadoodu ay fiican tahay. Nicamkaa Ilaahay aan ka jawaabno oo sidaan hadda maanta aynu nahay ma istaahilnee, aynu fikirkeenna xun oo ina baabiyey aan bedelo. Dad sidaa qaba baa jira. Anigu dadkaasaan ka mid ahay, waana ku baaqa arrintaas. Sababtaan ugu baaqayana waxa weeye caqliyan iyo cilmiyan waxaa la ogyahay bini-aadanku noloshiisa waxaa mas'uul ka ah fikirkiisa iyo sida uu u fikirayaa mas'uulka ah. Haddii afkaartu xun tahay natiijo xun iyo burbur bay keentaa, hadday afkaartu fiican tahayna natiijo wanaagsan bay keentaa. Sidaa daraaddeed baa Ilaahay Qur-aankiisa kariimka wuxuu ku yidhi: in Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. In Allaha Ilaahay laa yugayiru ma bedelo, maa xaalad ma bedelo, biqowmin qowm ku sugan yahay, xataa yugayiruu maa bianfusihim, ilaa ay naftooda bedelaan, ilaa ay fikirkooda bedelaan, ilaa waxa ay rumaysan yihiin oo khaldan ay bedelaan. Marka maadaama in noloshu isbedesho oo ummadani biskooto ay ku xiran tahay ummadda inay korto oo xagga caqliga ka korto oo xagga cilmiga ka korto oo ay akhlaaqda ka korto oo ay wax fahamto ay ku xiran tahay, dad waxaa jira Soomaaliyeed oo aan ka mid ahay oo arrintaa ku baaqaya, waqti dheerna ku baaqaya, iyo dad diidan oo leh maya, wixii horay u dhacayna sababtay u dhaceen ama saa u noqdeen laisma weydiin karo.
Maxaa yeelay mar walba waa saxnayn, mar walbana xaq baan ku taagnayn. Waxaan annagu garanno ama sheegna mooyaane wax kale oo jira oo la sheegi karaana ma jiraan. Horta arrinta laysku hayo nuxurkeedu sidaa weye. Markaan dhabta inii sheego, ummadda Soomaaliyeed bay marka u taallaa inay fahmaan waxa dantoodu ay tahay. Maxaa yeelay danteennu waxa weeye dulligaan maanta ku jirno iyo cadaabkaan ku jirno inaynu ka baxno weeye danteennu, inaynu nabad hello weeye danteennu, in dalkeennu dhismo oo dadkeennu wanaagsanaado weeye. Taana waxay ku xiran tahay inaynu si fiican u fikirno oo aynu Ilaahay aamino, nafteenna aamino, oo dalkeenna aamino, oo diinteenna si fiican aan u fasirno, oo aan diinteenna fahamka inagu diinteennu waa diin sax ah, laakiin fahamkeenna mar walba inuu hogaaminaya oo aynu diintii ku fasiraynaa. Inaynaan diintii u fasirin inay tahay wax ku dhisan nacayb iyo iskaalaysiin iyo dood iyo muran iyo nacayb, inaynaan sidaa diinta u fasirin. Horta waxa meesha laysku hayo oo hadda Sheekh Shibli uu igu maagayaa horta taas waaye. Waxaan ka rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed marka inay xaqiiqadaa fahmaan. Wax kaloon isku haysanaa ma jirto. Maxaa yeelay sheekha hadalkiisa waxaa ku jiray wuxuu yidhi Cabdiraxmaan waqti dheer baan ka shakisanaa, laakiin hadda buugga markaan arkay shakigiisa bannaanka uu soo baxay. Muxuu iiga shakinayaa? Maxaa asaga shaqa uga dhigay Sheekh Cabdiraxmaan inuu ka shakiyo waqti dheer? Shurka ma nihin, business nagama dhexeeyo, ma sheekaysano, isma aragno. Marka yani waxa weeye shakigan maxaa keeni kara? Aniga marka waxay ila tahay fatwada uu sheikhu iga soo saaray oo uu igu gaalaysiinayo waa iga gardaran yahay, waana khalad. Anigu mulxidna miihi, Ibliis junuudisana ka mid miihi. Shaqooyin noocaas lagu fasiri karo iyo afkaar noocaas lagu fasiri karana weligay ma arag, mana ka shaqeyn. Noloshayda wax wanaagsan baan ka shaqeynay, markhaatina inta Soomaaliya oo taqaanaa iiga ah. Marka taa waxaan u malaynayaa inuusan sheikhu ku saxsanayn, uusan u heli karin qiil wanaagsan usoo heli karin. Marka yani gogol baan arrintaas ka qabaa haddii Ilaahay ka dhigo, waadna arki doontaan gogoshaas iyo sida ay noqon doonto. Soomaaliduna waxay ku mahmaahdaa gari laba nin kama wada qosliso. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo ogol yahay inaynu cilmiga dalabno, inaynu war helno, inaynu information kasbanno, isla markaasna wixii akhbaar oo dhan markaan helno midda ugu wanaagsan aan raacno. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi subxaana wa tacaala isagoo muuminiinta tilmaamaya, yacni aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsanahu. Mu'miniinta dadka wanaagsan oo caqliga badan oo ulul albaabka waxa weeye aladiina kuwii yastamicuuna alqawla warka dhegaysanaya, markay wararka dhan dhegaystaanna fayattabicuuna axsanahu ka wanaagsan raacaya. Haddii marka la yidhaahdo hal war baa loo baahan yahay, war kale looma baahna, hal fatwaa loo baahan yahay, hal faham baa loo baahan yahay, dadku xaquma lahaa in cid kale la hadasho, buug in la qoro lama rabo, in maaragtay alamru bilmacruuf la sameeyo ma jiri karto, cid heble mooyaane cidka. Haddii sida fahamka noocaasa lagu socdo, haddii dadku ma heli karo marka xorriyadu wax ku kala doorto ma heli karo, mana heli karo macluumaad taya leh oo caqligiisu ku koro oo qofka maskaxdiisu ku korto oo uu wax ku wanaajiyo ma heli karo. Eeg aayadda qur-aanka, yacni fayattabicuuna raacaya axsanah, midka ugu wanaagsan raacaya. Haddii marka wixii hal information yihiin, hal khabar yihiin, hal fatwo yihiin, hal fahmo yihiin, maxaa la kala dooran karaa? Wax la kala dooran kara ma jirto. Marka waxaan ku khatimayaa baaqa kan, maadaama arrinta nuxurkeeda laysku hayaa ay taa tahay, dadka Soomaaliyeed gaar ahaan dadka ahlulcilmiga ah waxgaradka ah, waxaa waajib ku ah inay bannaanka usoo baxaan, waxaa waajib ku ah inay runta sheegaan.
Waxaa waajib ku ah inay baqdinta iyo khoofka iyo irhaabka ka baxaan. Haddii dadkii qaarna qori lagu aamusiyo oo dadka gudaha waddanka joogana xabad iyo bastoolad madaxa looga dhufta markay hadlaan, dadka waddanka dibadda uga maqanna ee lagu cabsiiyo in la gaalaysiinayo ama fatwo laga soo saarayo hadday hadlaan ama buuq qoraan, hadde kulligeen waxaynu noqonayaa mujtamac summun bukmun cumyun fahum laa yacqiluuna. Sidaasaa ummaddu noqonaysaa. Ummadduna arrintaas xaq uma laha. Dalkeenna iyo dadkeennu waa ka karaamo badan yihiin, waana ka sharaf badan yihiin. Ummad inta la qabsado sidaa loo dulleeyo way ka sharaf iyo karaamo badan yihiin. Marka waxaan idinka codsanayaa waxgaradka iyo intellectualiska Soomaaliyeed, qolka mugdiga ee cabsida inaad ka baxdaan, oo sidii shacabka Maraykanku uu uga hortegay dulmigii go'aanadii dowladoodu soo saartay oo ku saabsanaa in muslimiinta qaar badan oo ka mida loo diido xaqooda iyo safarka iyo fiisada Maraykanka, oo intay shacabka Maraykanku bannaanka uga soo baxeen ay dowladoodii ku diideen, kabacdina arrintii ay noqotay sida xaqa oo shacabku rabay oo ay ku dhawaaqeen kullunaa muslimuun, annagoo dhan baa muslimiin ay ku dhawaaqeen. Ilaa sidaasoo kale inta cabsidu idinkaga baado aad xorriyadda doorataan oo shacabkiina xoraysaan oo aad baqdinta jebisaan ood bannaanka usoo baxdaan, dee dhibtaan weligeed saasay u jiraysaa. Xaqna ma aha in inta la boqo yacni loo hoggaansamo bajinta aan macnaha lahayn iyo cagajuulaynta. Intaas ayaan baaqayga ku khatimayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.